Dhegaysa adiga, annagoo Habargida laadna xumaysay, annagoo wiilkeena ku markhaati furtay, annagoo dartaa ay daarad noo haddaa Xamar joogto, reexa Islaam waa ku dilayaan. Anaa kuu sheega hadda, iska dhaaf arrintaas, amniga khatar ha gelin, brother. Iska tag Kenya, iska qolada qoyskiisa Cali kuma daynayaan.
Okay.
Hadalka in run laga sheega rabaa dhow. Isaga tag, brother. Waxba tagsiyaan gadaha iyo baabuuraan ku dhex wadaa Xamar ha ku fakirin. Nimankaas Saleebaan la dhahaa god kugu soo dhaceene, masaajid kuu soo galeene, waa kuu soo gelayaan xilligay noqotoba.
Waa Daahir Calasow. Daahir Calasow soo u hadlaaya xay ahayd.
Yaa abaay.
Daahir Calasow soo u hadlaaya xay ahayd.
Hay, muxuu sameeyey?
Muxuu sameeyey? Soo ku leeyahay ninka maskiinka ah lacag waxaa doonta anaa ku siinaaye, mahaan ka tag, soo u leeyahay.
Hadduu lacag haysto lacag siinayo, annaga maxaan ka rabnaa?
Maya, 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 waa qalad.
Ha?
Hadduu wax siinayo dar alaha u siiyo, meel oo aadayo ma lahan, meel oo u socdana ma lahan. Hadduuse wax siiheena Ilaaha irsaaqada haayo. Ninkan waxaa leeyahay nin caafimaad qabo oo lixdiisa lixaad qabaa tahay, waa aabbaahana bakti looma cuno, shaqayso, ma fahantay? Daahir Calasowna waxaa leeyahay oday weynaa tahay, Ilaahay ka cabso.
Kuwa maxaa
Nin naagtiisa dilo wuxuu leeyahay soo ugu markaati fura koon wax naga galay unukaana lasoo tubaraaca. Waxaas waa qalad. Hal qof oo ka hadlayso runta u sheegtana mahan kama aanan arkin.
Hay, okay, hay, waa qaadan, waa qaadan abaay, waa qaadanay amar dowla hudaa.
Saasaana usoo koray. Ahaa, Daahir Calasow mar dambe haddoo waxaas ku soo celsho, wallaahi alcadiim anaa daba dhigaha.
Amarkaagaa jiro ayaan.
Waa mahadsantaa walaalkay, saasoo usoo koray. Waxaana leeyahay Shamuuri, adigana mukulaalmahee mac ugu baratay ku macluushaa ha noqonin. Nin weynaa tahay, shaqayso. Kuma dharjinayo wuxuu dadku siiyo. Runtaa kuu sheega aniga, wuxuu Ilaahay kaaga soo qaadi karo Soomaali aruurso, waxaa shaqaysan kartana shaqaysa, haddii kadibna isdabarniyo. Daahir Calasoona wiilkaa wiil Soomaaliyeed waa, umana goodi karo. Maalintee waqtigiisa dhammaatee naftiisa go'aysa.
Si fiican, waa saxsan tahay.
Waana nin weyn oo oday ah, dhoocil camalna u hadlana ma ahan.
Waaya, may adiga ha cayn, ha u tabaraaci, laakiin
Maya, ma caynaayo aniga. Haddaan caynaayo aniga kanaalkaan ma rabo inaan qaayadaada ma aragtay oo kaa wasaqeeyo boowe.
may aniga hawraanta
Video waa usoo qaadana aniga, kamana cabsado aniga. Haddaa qof caynaayo kanaalkayga life uga soo cayna.
may aniga Aniga waa ku dhahayba, waxaan ku dhahay hadalkaaga wuu saxsan yahay. Shamuuri, maxaa tiri waas?
Ani shaqa abuuraa rabaa, ma dhinto waa Ilaahay niyo tan adduunyada saan loo wada taagnaa maayo.
Haddaa lacag u baahan tahay shaksiyaan ku siinaya, dadkan kaga qaadaa, laakiin lacagtaas waa inaa lacag sayfa ku noqoto ood Afrika uga shaqaysanayso.
Waayahay Daahir, Daahir hadda fiiri Daahir ukaa Shamuuri, anaa ku hadlaye. Daahir, hadda Shamuuri hadalkiisa iyo wejigiisa waxaad ka dareemaysaa hadalka adiga aad soo jeediso oo ah in ninkani Habargidir ay wax siiyaan, kadibna uu ku xamaasho Afrika ka xamaasho. Adiga ma u ballan qaadaysaa caawa 6000 qofooda ku daawanaysee?
Xakun lacagta aad rabto hadda intaan wada hadlaynaa siina, laakiin waa inuu uga shaqaysanaya Afrika, sababtoo ah ninkan hadda lacag siino Xamar ugu dhex warwareega, daaroodku waxay u isticmaalayaan Hawiye iyo Habargidir inugu tabaraacaan ay u isticmaalayaan, qoysaskeena wayna daawanayaan. Haddana ninkaani beri waa laga argoosan doona, dadka waa qabiil qabiil. Ninkaan nin dhammo oo been ku markhaati furay. Marka haddii aan masaalix ka shaqaynaya Ilaahay dartii ah, ya lacagta waa siinayaa habeennimo, laakiin waa inuu dhahayo waa Afrika.
Daahir Cali Soo baa ku Daahir Cali Soo Daahir Daahiro.
Waayahay. Haa maamo, haa, waa lagu maqlayaa dumash.
Daahir soo hadda Daahir loo bila ku raada Daahir Daahir tuusha puusha teganay ninka wixii kan Ilaah ku saalay dambe waxaas buu nagu arkay. Daahir baa baana guri ma haysto, gurigaan beriya ku guurooya musko boos gaari waa ku shaqays. Daahir anigu balan way taas, anigu balan Daahir ay caawin dadkiina waa baanayo.
Daahir gabadha, Daahir gabadha hadalkeeda, Daahir gabadha hadalkeeda waxaad ka fahmi kartaa in
Daahiro Daahiro naafo naafo Daahir naafo naafo Daahiro hadow dambe nigu ogtida ku dhacay.
Adiga anaga taleefanka adiga anaa haddaarta biilku siinaya. Fiiri, adiga gabaraa tahay, ilmahaaga fiiri, adiga ilmahaaga fiiri, adiga ilmahaaga annaga kula macaamilayna. Fiiri, adiga iyo ilmahaaga annaga markastaa kula macaamilayna, bil walbaa biilku siinaa, waxa dhib male.
Ay Daahir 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 Daahiro Daahir ku raadiya Daahiro Daahiro bilaad habaanaay waa maala qolna 3 jeer ilmaha qol haway maala baaya u jiifa.
Laakiin ninkaan annaga inta godobta naga galay haddana maanta raba inuu haddana uu
Daahiro Daahiro waa ku raadiya abada iga tagin Daahiro iga tagin Daahiro iga tagin waa ku raadiyaye Daahiro iga tagin anaa leefta
Waayahay. Dumaashi waxaa la rabaa in dumaashi dhegeyso, dumaashi waxaa la rabaa odagaaga meesha fadhiyo, may dumaashi dhegeyso, odagaaga meesha fadhiyo waa
Daahiro
Aamus horta adiga.
inaa ixtiraamtaa asagoona hadal ku dhin. Haddaad hadasho naag fiican ma tihid, mana lagu caawinayo. Waa in aad odagaada ka dambaysaa. Odagaagoo meesha fadhiyo waa ceeb inaad adiga ka daba hadasho. Ha hadlin marka.
Hay
Ha odagaada ixtiraam, yaa hadhow la dhihin Shamuurey naagtiisii baa ka kor qaylisay. Ixtiraam Shamuurey, Cad gunnimo kuma soo qaadayo. Wixii adiga iyo awlaadaada udanow meeshaa u fadhiyaa ka ixtiraam. Marka odagaaga tanna ceebay ku noqonaya haddaa ka ag hadasho.
Shamuure walaalkay waay, walaalkay ugu toona afar meel u kala ku male, meel u kala harnaba male markii hore.
Ha kala harinina abaaye, ha kala harinina, jannada Allah idin wada geliyo. Laakiin waxaan ka wadaa oo keliya cadowgiisa iyo ku diganoo odaga isaga ha hadlo baa loo dhaqaa.
Away.
Ha.
Shamuuri hadda akoonku ku jiro lacag 500 ugu jirta, ma fahanti?
Akoonka hadda uu saaran yahay.
Akoonka hadda uu saaran yahay.
Haye.
Akoonka hadda uu saaran lacag 500 ugu jirta. Waxaan rabaa oo dadku hadda markhaati ay ka wada yihiin oo indhihiisu markhaati ay ka yihiin, isla hadda ninkan akoonka qof inuu soo dirsado, u bedela passwordka, u bedela emailka, u bedela telefoonka.
Haye.
PayPalkana ka saara oo PayPal asaga uu leeyahay oo ama banki akoon ha ku xirto ama meel kale ku xirto, u geliya.
Micnaha adiga weli waa haysaa miya passwordkiisa wixiisa? Waa hadda arki kartaa lacagtiisa.
Kan hadda uu ku jiro kan anaa u sameeyey, kan gacantayda anaa ugu sameeyey. Shamuuri waxaan ku iri, "Shamuuriyow, waxaad u baahan taha," ku iri, "magacaaga ma dhiman." Anusaa u garab istaagaya, Ilaah baa ogaa. Waxaan ku iri, "Magacaagaa nool," baan ku iri, "magaca Shamuuri baa noolaan," ku iri. Maanta aniga DJ Mustaf qof la yaqaana ahay. Waxaan ku iri, "Magacaagaa noolaan," ku iri. "Shamuuri, akoonkaanaan kuu samaynaya, Maraykanka kaaga samaynaya, akoonkan isticmaal inta kan kale uu kasoo laabanayo oo laga war helayo." Ma fahamtay? Akoonkaana u sameeyey. Waxaan ku iri, "Ha give up gareen wixii kuu soo dhaca akoonkan." Lacago uga soo dhacdhaceen waa u dirdiray. Lacago kaloo aniga jeebadayda oo extra igu dhahay igu oobili waxbaa si iga ii soo diro, ani jeebkayga aan ooga diray intaas lacagta akoonka usoo dhicin aan ooga diray, waxyaala badan jira. Marka waxaan ku iri hadda marka akoonkan ana u hayay soo maahan. Marka waxaan rabaa idinkii oo markhaatiya, Daahirna wuu joogaa, Roor way joogtaa, Malyuun, Malyuun soo dhawo, Malyuun Raaja. Waxaan rabaa in uu hadda qof soo dirsado WhatsAppkayga waa haysaa Idrisow, waa isla hadalno, qof caadi loogu wareejiyo, ma fahamtee, ula wareego.
Okay, akoonka lacagta ma laga saari karaa?
Akoonka lacagta hadda lagama saari karo iyo hasto inay soo dirto waa because akoonka marka cusub way soo diraysaa lacagta, asaa isa soo diraaya.
Muxuu soo dirayaa?
Saasuu dhahayaa, fiiri, wuxuu sameynayaa, wuu isu soo dirayaa inaan screenshot kaaga oo asaa lacagtiisa soo diraya. Hadda 500 lagama saari karo, wuu isu soo dirayaa qof inuu ka saa camal oo kale. Hadda in qof ugu wareejiyo, laakiin hadda markaan eegay akoonka maalin dhowto wuxuu dhahay, "No, lacagta iga soo saar inaa galaan rabe lacagta," laakiin wuxuu ku dhahayaa akoonka wuxuu qabanayaa date ku qabanaya maalin taariikhdaas lacagta ayadaa isu soo dirayso ku dhahaya.
Hadda lacagta ugu jirta markaa lacag gifter maahana, waa lacag dhinac kale ka soo gashay. Income baa lahaa, income-ta.
Soo diraysa waa automatic, 15-ka bisha ay soo dirtaa. Anoo kale hadda 8,000 ii soo diraan 15-ka bil kasta, ma fahamtay?
Way soo diraysaa every 2 weeks camal oo kale.
Lacagtaas automatic waa bonus la dhahaa, bonus creator funds la dhahaa, creator fundskaas waa guri.
Coinska caadiga ma aha.
Hadda fiiri, creative fundska anaa u furay.
Laakiin game oo ciyaaray iyo coins maaha.
Exactly, kaa maalin walbaa lasoo saari karaa lacagta gameka iyo waxyaabaha.
Marka creative finance hadduu ku helo creative finance maalinta anaa u sarab gareeyay, wuxuu dhan waa u furay everything. Akoonkan akoon waxa waaye everything aan ugu furay, ma fahamtay? Wax ka maqan male, wax kasta.
Okay, waa qaar la siiyey. Marka adigu waxaad caawin kartaa caawi, laakiin ninkan dadka ha ka daaya eedaynta iyo canjarafada. Dadkii qofka caawisa wuxuu leeyahay way lay xaday, way xadeen.
Dairo, Dairo, aan ka dhex gala Dairo. Samuri wixii waa la caawinayaa, laakiin caawintii qofkii caawinaya uu eedeynayaaba, eed buu u saaraya, wuxuu ku dhahay hebel baa saa yeelay.
Wuxuu iska dhahayaa, maasha Allah, insha Allah, qofkaas wuu i xaday, aniga ma ogi, ma aqoonin. Maantaasoo dhan lacagta la siina guskuu saarana iyo gowska, khalaas.
Wale maqluya, asalaamu calaykum.
Waa lagu maqlayaa, ku socda. Waa la caawinaya Shamuuri, waa la caawinaya.
Horta nabigeena ku sali calayhi salaatu wasalaam. Ani waa ogtihiin dagaalkii dhaaxad aan maaragtay Shamuure dartiisa aan usoo maray in hooyaday la aflagaadeeyey, familkeyga la aflagaadeeyey, si maaragtay oo $1 Shamuure uu leeyahay uusan qof u raacin. So hadda Shamuure lacagtii markii oo akoonkaaga ku jirtay kulli waa laguu soo diray, soomaan?
Aada weyn.
Wax walbo maalin walba lacagta aad dalbad waa laguu soo diraa ilaa lacagtaada ay ka dhamaato, maahan?
Sax.
Wax ani aa iga tabanaysa daruuro ahaan maa jirto.
Rooro, akoonka marka koowaad idinkaa gacanta ku haya, lacag intaasoo kun oo bilyan maayo ku soo dhacday mise 1 million kale aan helani?
Lacagtaada akoonta kooga markaa qabanaya lacagtaas intaasay ku jirta. Idris, mujeedaa? Intaasaa ku jirta, mujeedaa? Fiiri.
Weyne Idrisa, weyne.
Malaria iyo kaadi.
Ujeedaa?
$5,493 iyo afartan iyo
Waa markii oo ugu horeeyay oo akoonka Shamuurey ani aa furaayay, halaha lacag ku jirta waa kaasaa.
Oo 3,800 ugu haystay, 5,400 maa ugu jirtay?
$5,493.
Waxaa weydiisaa Shamuurey, Shamuurey, waa mahadsanta adeer iyaams. Shamuurey, waxaa ii weydiisaa lacagtii kugu badneed intaad TikTok soo gelin ka hor oo kiiskaan gelin, lacagtii kugu badneed aa hesha meeqay ahayd noloshaada?
Noloshayda?
Haa.
Noloshayda alcamuum waa iska fiicneed, nin bi alliance ahaa jiran oo caqliyoobkiis ku kalsoon.
Maya, maya, meeqaa ku soo geli jirta bishii tusaale?
Tusaale oo?
Bishii meeqaa ku soo geli jirta biil markaa shaqayso oo caasi aad ku shaqaysato, bishii meeqaa ku soo geli jirta?
Alxamdulilah, lacag isku filan, ilmaha dhar ciidkooda macluum, alxamdulilah, shantii aan ahaaday nin shaqaysanaya.
$150 mise $100 mise $200?
Bishiya?
Haa.
Bishii 600, 700 iskaga qor.
Yah.
Bishii 600, 550, 550, 600 aan helaa jirin bishii.
Okay.
$10 ciyaalka markaas.
Lacagtan hadda 5,000 iyo $5,490, adigu 5,000 ba ka soo qaad. 5,000 markay kaash aad u heshay, maxay kuu goysay? Soo wax kuma goyn aa u gadan karta?
Waxaan ku gadan karay caarsi neefle ii goyso.
Maxaa u gada weyse?
Naaquudayaalaha bila afartan dhinac nin la jahaynaya aan hayba, maxaan gataa?
Okay, annaga waxaad nagu samaysay arrimo badan oo damage aad nagu samaysay oo aan qofna ku dacweyn, qofna aysan ku caayin, meel looga hadlin. Kow, wiilkeyniyaa ku markhaati furtay si cadaalad darra ah. Labo, dhegeyso, labo, Rooro iyo Ismaaciilaa saa kayn dirtay ilaa gabadhii la caayo ee gaartay. Yah, saddex, ma taqaannaa, mar kasta wuxuu waxaad noo ahayd dad oo dubbo la isticmaalayo oo annaga nagula dhifanay ahayd, ma fahamti?
Ani qof la isticmaalayo ma ahayn, wixii Ilaahay loogyahaa meesha ka sheegani.
Ee hadda aad sheegaysaa naaquudayaal badan baan ahay soo
Daahiro, Daahir, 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 fara uga baxayna.
Jahaynaayo. Gurigeena lagu imaado intaasoo kun oo bilyan baa heshay, 1 bilyanka waxaa loo maleynaya intaasoo kun oo dollarna meesha ka helay.
Dairo, ninkaan horta ismiina fahmin ninkaan.
Abtiyaashay reexaysa ana xataa u fahmaya Daahir u tubaraaxayso.
Maya, wanka milyan oo
Maya, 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 tubaraac ma fiiri aniga.
Dairo, Dairo,
Aniga fiiri, wiilka Saleebaan dhiiggiisa qaali agtiisa ka yaani beenta hadalkaas been ba.
Waa ogahay.
Daahiro.
Sax, waa kugu raacsanahay.
Dairo, horta ninkan Shamuuri dad eheladiisa iyo qolkiisa iyo dadkiisa horta ninkan aad uga waalay. Waxaa lagu dhahay lacag waxaa heshay 1 million aa heshay. Asaga wuxuu ku hayaa 1 million waxa waaye waa dadka isoo follow gareeyay. Xaaskiisa hadda ag joogta xataa way ku dhahday 1 million lacagaa heshay, aawe 1 million ma helin buu dhahay, dadka isoo follow gareeyay waayo dhahay. Marka Roora ku soco.
Niyo warkii kooban oo kooban.
Marka dadka way waalaan, 1 million wax ma ahee.
1 million
Haddii hadda lagu siiyo 50,000 baraka male, hadda kaa dhamaanaya lacagtaas, waxaas baraka ma TikTok laga hele. Waxaa lagu sheegayaa qof caadi ah.
Ninkaan Maalin Ilaahay keeno maaragtay $400 loo diri jir, maalin Ilaahay keeno inta lacagtiisa ay ka dhamaato heer waxaan
Waa qayila markaas oo dhaha insha Allah, maasha Allah.
Bixi karaa, wuuna iiga jawaabi karaa inaan dhaho Shamuurey oo lacagtaada saan ha u cunine, intaa hal mar waxaaga aruursid maa waxaa rabtid aa ku samaysatid, weliba xataa markuu u saafaraayay.
Rikooro Rikooroba soo gata, muusigoo soo gata, suudoo soo gataba odaga. Ha. Marka gabadha, aniga gabadha telefonkeeda ii soo bar Idriso, gabadha aan dhaqaalaynaayo, laakiin ninkan waa inuu go'aamihiisa adiga isla soo meel dhigtaan gabadha iyo ilmuhu, laakiin markasta xilaan naga saaran naga ma fahamta, Ilaahay dartii.
Qasab, haa, qasab.
Soomaalin ha gabadhaas ilmahaas gabadhaas oynayso markasta waa la dhaqaalaynaya, waxbaa loo tuuraa, markay rabtaan inta timaado qolkiiga wax la siinaa cash.
Ah, may maalin hore u tuurnaba, maalin hore qolkii imaado.
Idrisow, Shamuuri waxaa weydiisaa ma hadda ma inta ugu dambeysay ada dhowr bilood ka hor ugu dambeysay inta akoonka intuu xirnaa ka hor inta ugu dambeysay kun iyo lacagta ugu dambeysay 1700 ah usoo dira uu dhahayay guriga gabadha guriga ku dhisanaysa guriga iyo wixii ma dhistay?
Ma dhisan. Anaa raadsi, ma dhisan. Muudaa ka dhex hadlaysa Muura, muudaa ka dhex hadlaya awgaa la gudbiye.
Ku jirtaa Shamuure, muudka ka soo bax.
Ninkadaha lay ka dhisan, anaga guriga anaga ma lihin, dad dada waa iskale.
Ah, guriga ma dhisan karo micnaha.
Waa la dhimanaa.
$700 yaa isii.
1700 oo kuu soo dirjiyey Mustaf markii ugu dambeysay waxba kuma dhisan.
Haa, way ku dhisatay guriga, waa kana gabadha waa siiyey, jiingadahay ku dhisatay.
Maya, maya.
Dairo, Dairo.
Lacagta guriga ku dhisan.
Dairo.
Waa kana ku joogina.
Daahir, Daahir Caliso.
Ha.
Waa ku jirtay ayayaasha imaadeen, wax iska sii dadkeena iska banay duqin dhoolo ila dalneed waa 500 baati ugu dir. Waxan wax waa ku islaamiyeer ila xarka waa dhistaayro soo caawiya.
Fiiri, ninkan wuxuu dhahayay, dhegeyso, dhegeyso, fiiri.
Daaro.
Dhegeyso.
Wallaahi bilaa maalin waa kan way maqlay labadood. Shamuure intuu i soo wacay oo wuxuu igu dhahay naagtiyaa iga maseersan, waxay u malaysaa inaan naag kale aan masruufooyo. Walaasheediyay la hadal, maseertirna u soo dir, DJ Mustafna la hadal oo ani inaan kula hadli Maryan maku dhahay ninkaaga war nin naag kale fiirinaya maana abaayo inaa isdashid oo magacaada
Meeqa bilaa ku raanaya naftirkay halkana waa kuwaay kuraasa qaad baayay kuraasa qaad.
Waryaada, jaaw jaaw, alaa xaal adiga ila soo xiriir, waa lagu sii haa shaabtadaada waa leedahay markasta hooyo Soomaaliyeed tahay oo ilmo noo haysa, ilmahaas Allaha barakeeya, Allaha koriyo.
Daahir nuska boosta fadoy munkuwan miskale ilmay kurtado ma dad koraan waa yaryar ilmay.
Adiga nusbooska soo qiimay, intuu joogo nusbooska soo qiimay.
Taayey taay baa soo qiimaysana Daahiro, Daahiro iloobi.
Ah, laakiin annaga ninkaan sankaan naga gel, ninkaan sankaan naga gel, ninkaan nin uu joogo maaha, waa maqan yahay ninkaan, ma joogiyo. Laakiin adigoo ku caawinaya ilmaha, ilmaheenni wey, ilmaha inaa haysano laga mahad celinaya. Wixii aa u baahan tahana waa lagaa gara qabaa, Soomaalinimo, islaamnimo, ma fahamti, reer xamarnimo, ma fahamti. Ha adiga mar kasta adiga ku wanaajinaynaa, ha ka cabsan gaajo inaa aragto, laakiin ninkan waxaa waaye annagaa nagula annagaa nala tubaraaca ninkaan, ma fahamti.
Waaya, maya, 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 waa
Hadda marka hadda Idriso, hadda waxa hadda ani ini sheegay daar casuuka Shamuri uu maqlaya. Shamuriyow, hadda qof waxaa soo iisoo dirsataa akoonkaaga hadda right now, qof markhaati dadka dhan kiyaan akoonkaaga right now adoo inta taagana raba inaan kugu wareejiyo markhaati.
Ah, maya, taas markaan samaynaynaa ogaas. Xayaat Qurux, soo dhawaa baaye, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Lamiis Jeelaani soo dhawow, Kulmaha soo dhawow, Ekey soo dhawow, waa fiicanahay, seeta abaaye. Axmed Foocataan arkaa caawa isagana game dheelaya. Waayahay, wardaarooda wiilkii oo kaca hawiyo
Roora baa ku salaama qaale.
Qaali waa kaa qaal qaali furuhu waa 9.
Marna 49 tegaya, marna 7500 tegaya, maxay tahay? No, aniga akonkayga ma laga jabsan rabaa caawa? 49 qofood.
Waa ku jirtaa, Waa ku
49 qofood ay daawanaysay, maxay tahay? 7500 ya.
Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, i aamin.
49 buu ahaa, haddana 7009 wuxuu tegay 400.
Idriso abo, inuu amar hadlaaro ama hadli karaa?
Waa ku ballaarinaa Xayaati Qurux, waa u qalantaa inaan ku ballaariyo, u qalantaa caawa. Soo dhawow Shamurey, waa laysku raacay in la caawiyo, waa la caawinayaa. Xayaati, soo dhawow abaaye.
Dhegeyso, hal mid aan rabaa inaan sheego.
Haye, haye, soo dhawow.
Waxaa rabaa horta walaalkeen Shamuuri maaragtay qalad oo dhacaa. Midka labaad, hadda as naftirkiisa woo ogaaday. Nolosha markay kugu horeyso horta way fududahay. Fudeedka marka waa laga soo noqdaa, ma fahantay? Hadda marka walaalkay Shamuuri ninaa garab istaagtiinaa rabaa aa caawisiin, asigana woo waanta qaadsaday, woo waansa qaadaday, ma fahantay? Dheeldheel xataa ma lagu yaabo shilinkiisana oo bixiya hadda kabacdi, ma fahantay?
Wiilkaaga miyaa waxa profile yaa kuu saaran adiga? Qofka profile kuu saaran wiilkaaga?
Wada Caawino idinkoo dhan.
DJ.
Wiil baadiye waa.
DJ.
Waa ku maqlaa.
Ay Xayaat abaay.
Marka baa taasaa rabaa inaa mar kale aa caawisiin.
May abaayo, Shamuuri anaga mar walba
Ilmahaas waxaa fiiri, ilmahaas iyo maamadaas darteed xataa u caawiya.
Abaayo, maya, dhib ma lahan. Shamuuri anaga mar horeba garabkiisa waa ahay, haddana garabkiisa ahay, ma fahantay? Meel DJ niyo fiiri, DJ waa kula hadlayaa, mi maqloosaa bro?
Aadaada ugu faraxsanaa.
Kazo.
Waa ku maqlaya.
Aboowo, Ilaahay dartiisa ma aragtay, anigu waa ku ogaa, waanu ku aaminsanahay, ma fahantay? Ilaahay dartiisa waxa ugu qabanaysay haddana u qabo, maadaama oo lambarkaagii, akoonkaaga iyo wax walba bini aadan horta fiiri, dadka bini aadanka waxay qof walba wuxuu rabo iska sheegaa.
Ilaahay dartiisa
Laakiin qofka wuxuu yahay maaragtay Ilaaha og, ma fahantay?
Waa sax.
Haddii maaragtay wax liwaji la ah u samaysid, qof alaale bini aadan wuxuu ku dhaco ama meel alaale meeshuu ka imaado.
Wuxuu kaa qaadaa
Ilmahaas dartooda iyo maamada dartooda xataa ilmaha dartooda fiiri.
والله been been ku sheegayo. Ixtasib ajrak cinda Allah, ajarkaaga Ilaahay ka sug. Waxa u sameynaysid Ilaahay dartiisa ugu sameey, adoona qof hadalkiisa fiirinayn, adoo reer comment hadalkooda fiirinaynin, because reer comment maanta ayaga wax ay u qaban karaan Shamuuri haba yaraatee ma jirto. Inay commentkaas ama hadal ay ku qoraan ama inay waxay ku dhahaan, been ma kuu sheegaya. Shamuuri wuu i yaqaanaa, si fiican wuu ii yaqaanaa.
Wallaahi
Wax ay u qaban karaan haba yaraatee ma jirto. Ayagaaba in wax loo qabto u baahan maanta. Haddii Ilaahay dartiisa akoonkaas ugu haanaysid oo beri in maaragtay oo camaamad loo dhajiyo, camaamadiisana in loo buuxiyo, wixiis aa u dhamaystiraysid oo sidii hore aa ugu dhamaystiraysay, Ilaaha kula og, ani waa ogahay, markhaati Shamuure naftirkiisa wuu ogyahay. Ani kitaab jaamaca gacanta u kashi karaa, ma fahantay? Aa ugu dhaaranaa inaa $1 asleeya ani igelin adna ku gelin. Wejiga Ilaahaan fiirna, ani qof bini aadan ma ka cabsanayay, qofaa wax ka rabana ma lahan. Beri qabrigaas keligeena aadan, fahantay? Haddaa Ilaahay dartiisa wixiisa inaa ugu haasid oo sidana loogu dhamaystiro. Sala Allahu mubaarak.
Waaya.
Shamuure.
Waaya.
Mii maqshaabo Shamuure, muudka soo bax hal mar.
Horo. Waa mahadsan tahay, wuu ku maqlayaa abaaye. Adiga ma aroosa ku jirtaa? Maxay tahay ninka profile kuu saaran?
Waraagab iga dheeyaa Idris Beebe.
Waa kuwa hambalyeelaya. Aniga hambalyada inay dhaafto ma rabe, soo duub baa tiraahda.
War ana aroos uma joogiye, aroos uma joogiye, dhegeyso. Aroos waa ka weynaada markaan waa duqoobay.
Markaa taajirto nin walba iskaa jeclaanayso muur gabar. Allah kuu barakeeyo, xoolaha ku socdo.
Aroos uma joogo, aroos waa ka duqoobo markaan anige.
Maanta gabar waxay haysataa tahay, may gabar waxay haysataa tahay, waa lagu jeclaanaya qasab waaye.
Shamuure.
Sabab
Horta dhegeysa aboowe. Jaanis labaad ina aa helaysaa. Jaaniskas labaad markaan ka faa'iideyso. Marna iyo micnaha iyo si fudud ay kugu deynin. Micnaha Soomaali waaye.
Qabatay iyo qadar allaba waa la qaataa. Insha Allahu tacaala garabna waa lagu siinaya walaalkay. Aniga shalay toole marka aad maxkamadda saareyd iyo maanta aad maxkamad saareyd labadaba ku taageersanaa, waana ku taageerayay. Qabiilna kaagama soo horjeesanayo, qabiilna kuguma taageerayo. Soomaalinimo iyo islaamnimo baa shalay ku garab siinaya, maanta waan ku garab siinayaa. Hadda kadib wixii ku soo gala ama Habargidir ha kaa soo galaan ama Soomaali ha kaa soo galaanne, gaari hoobi ah ku iibso walaalkeeyo, quraansaar laamiga furo. Ama Afrika aad adiga meesha waxaa rabta samee, nolosha adaa xor ah ma Soomaaliyana ka tag kuma dhahay, Soomaaliya joogna kuma dhahay.
Idris Bebe.
Keep going, hore u soco.
Ku dhashay meelaha.
Xayaat qurux oo kale baan rabaa inaad dabaqya dhisato hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad. Waa ku socdaa Idris Bebo.
Lamiisaa ku soco, soo gaagaabiyaya.
Ay, anaa igu bilowda. Okay, warta Idriso waa mahadsan tahay. Ninka Shamuuriya walaalo, dadka runta inta la isku sheegaa fiican, qof shakhsi maysan caawinin. Yaa waa qofka hawaa kugu furan yahay, mud gal dheh. Okay.
Yaabay.
Qofa hawo ku furan yahaan dhahay, muudka ha galo. Okay, mali maqlaa?
Aniga.
Okay. Shamuuri waa umalaynaa. Aad iyo aad Idriso abow, Shamuuri hal qof ma caawinin, ee tolna ma caawinin, Soomaali weyn oo dhana iswadataa caawisa inuu nin walaal ah ilma haysto, shaqo la'aan oo caawinaad u baahan inuu yahaana loo caawiyo. Xaalad markaas taagneed, xamaasad markii taagneedoona ka faa'iideysa. Runtii in la sheegaa fiican. Shalay markii la caawinaya xamaasadii taagneed maanta ma taagno. Maanta si lamida sida shalay loo caawiyo dil rab in loo caawiyo. Waxaa waaye lacagta shalay dada iga dhacay waxaas hadda uu dhahaa la dhahay. Haddana gabdhihii dadkan way iscadeeyeen. Hadduu asagii dhaa lacagta anay ugu baxday, jaaniska soo marana kama faa'iideysan. Soomaaliya wiilka mar kale caawiyaa la dhihi karaa, laakiin wiilkan waxay u dhigmataa shalay jaaniska soo mar oo ka faa'iideysan waa inay asina maskaxdiisa ku filneen dadku ugu dhawaayna een wiilkan siduu ugu maarata ugu faa'iideysan lahaa jaaniskan oona u sheegin. Hadda waa ka faa'iideysanaa. Tusaale ugu badan waxaa la isku soo qaataa adkaata qaali Xayaat Qurux hadda maanta way nala joogtaa. Waxaa la Xayaat jaanisaa soo mar way ka faa'iideysatay, Shamuure jaaniskiisa ma ka faa'iideysan. Waxaa ka codsanaa markaa labaad ee Shamuure la caawinayo Xayaat inay garab ku siiso wiilkan, soo asagana jaaniskiisa ugu faa'iideysala oo mar labaad wiilkaneetiyo caawinaad rabo oona dib ugu soo naqalihayn.
Hadda meesha waxaa usoo fuulba inaan dhaho maho ana horta damiir hooynima igu jiro.
Caawi.
Horta dhegeyso, aniga mahaas maanta baahan oo asagana shaqo oosan haynin aa korka walaa idama qiimo fahante.
Waa raxta Xayaat, waa qaadanay, haa, waa qaadanay abaay. Waxaa rabaa inaad saas jaaniska ugu faa'iideysatay, aa guusha u gaartay, aa ilmahaaga
Nolosha waxay tahay bilaa ilaa dhammaad waa soo mare. Hadda waxaa taaganahaybo ilmahaas ha lagu caawiyo. Maqal ma jira abaay? Ilmahaas ha lagu caawiyaa taaganahay. Jaanis labaad hala siiyo. Maxaa kaa qaldan qaale?
Haa, waa la siinaa. Macnaa waxaa la rabaa markaan labaad jaaniska la siiyo in noqoto la garab istaago hooyo adag sidaadoo kaleeta, jaaniska oo ka faa'iidaysa adina aa ku caawisid sisti aad maaragta uga gudubto halkii maroo jaanis lagu siiyo. Markaan labaad insha Allah Roora iyo DJna waa mahadsantihiin. Haddiiba maanta sida Ismaan aa shalay 150-ka loogu haysta, maanta ruux Shamuuri ka futeeyo oo lacag ku haysto.
Abuu ka
Hal mar Xayaade waa dhameyna abaay, waa kaaga baxa qurxe. Xayaad waa kaaga baxa, iisug abaay. Waxaa leeyahay gabartan Rooro la yiraahdo iyo DJ Mustafe shalay saa Cusmaan ay ugu dheganeedeen Shamuure ugu soo horeyseen. Haddii maanta ruux Shamuure kasoo horeeyo lacaga idinku maqa idin dhahay meesha joogin, idinkuna alxamdu dhaha nadiifaatiin. Carara aan ley carara dacsiin gacmaha ku qaata carara. Shamuure hadda wixii ka dambeeyana kiiskiisa qof isaga maaragtay arrintiisa iyo hooshiisa si uu wixiisu hagaagsala uga caawinaya ha loogu dhiibo. Mar dambe waxaa lee Soomaali weyn yo kusoo noqonin, Ilaahina ha u fududeeyo. Ma fahamta? Waan idin salaamaya.
Haa, Soomaali hamar hadda wax kuu qabato waxay ku leeyihin maraa kuu qabane been maa walaa. Idris kaa badan muda walaalo maluu maqlo waana hadlowsaaye.
Idris Muda ka Ahaa, aniga laftirkeyga depression ay ugu rideynay. Xayaat, Xayaat abaa, ima maqashaa?
Abo, haa, ku soco walaalo.
Dukaankaa joogtaa mase filadaadii?
Diladaa jooga.
Filada unsi waxaa isoo carfay waan dareemayaa. Horta Allaha isku kiin barakeeyo labadiina, wiil iyo caano iyo gabar iyo caano. Shamuureyn insha Allahu tacaala garabkiisa Allaha galo, ma fahantay Xayaat? Waana kuu soo hamalaynaya, hambalyaa ku leeyahay si public iyo si private labadaba.
Yaa wiili caani gabar iyo caani ayaa la aroosay walaalo.
Xamxamta waxyaabaha suuqa aan ka maqlay.
War ana aroos waa ka weynaadaa ku dhahay baaba naag duqood yaar an waaba duqoobay, maxaa kaa qaldanaaday Idris?
Naag lacag lama duqoobo weligaa ma maqal miyaa?
Anu Aroos waxaas waa ka weynaaday.
Marka uu qurux badan yahay waa markuu duqoobo oo lacagna leeyahay. Naag abaa naag lacag lama fool xumo ma noqoto mana duqowdo, ayadaa uga caafimaad badan dadka. Allah isku barakeeyo.
Adkaata oo fogaata abu, ani walaahi aroos aroos waxaas uma soo jeedo. Mida kale wiilka uu qoran tahay DJ, ma fahamtay abo? Ilaaha dartiis wiilkaas u caawi. Waxaasna uu kala fardaama, ma fahmino, ajir Ilaaha kaa siiyo. Ani horta walaahi ilmahaas oo maanta asii Shamuure walaahi oo dhal maaragta walaahi caloosha igu huriyeen. Asi shaqa ma haysto, ilmihii bay baahan yihiin, hooyadu bay baahan tahay. Almuhiim ilmahaas aan garab istaagno.
Maya, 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 saas waay.
Baabajee soo dhawow, baabajee soo dhawow.
Idriisow saaxiib, horta hal iyo laba inaan baarlamaan ka baxan garat.
Hay, ku socotay ogaas. Bal u kaadi bal.
Miskiin wixii soo dhawo maamada daarkaas ku qoslaab Ilaahay markiis ani.
Maskiin uma cinta miya? Aan ka ballaariya ii kaadi, aan ka ballaariya ii kaadi. Maamadii waxay isku bedeshay.
Dhuxush ku rafanaysa.
Maamada ka xishoo, maamada ka xishoo. Maskiin uma cinta soo dhawow. Maama muudaa ku jirta haddaadan seexan oo kaamirad kuma fura.
Furna hooy, kaamar ma kuu furna hooyo?
Hadda waa okay, hadda waa okay, hadda waa okay. Haye.
Waa ii furantaa hooy.
Ku soco maama, Allah ku barakeeyo.
Horta Xayaada waa di salaama adiga iyo ninka la yiraahdo ninka oo lajanka ah oo dadka caawiyo oo Idris Bebe. Midda kale Baabajayn waa salaama insha Allah, igaarkay waa salaami. Dhammaantiin waa idi salaama, wiilasha, wiilka iyo gabarta kaleetana waa salaama. Insha Allah nin walba horta tiisa Allah u fududeeyo. Walaalkay Shamuurey, walaalkay Shamuurey, waxaan leeyahay sug hal mar, hal mar Idris, hal mar ii kaadi, hal mar. Waxaad leeyahay hooyo Soomaalida oo 60 jir ah, teyda ha ii dambeyso. Shamuurey horta ilmaha ka baahan. Markii horan fursadii soo martay waa ku dheelay, balse hadda Soomaali waxaan ku codsanaa anigoo ah hooyo Soomaaliyeed oo 60 jira maanta qarqara, ilmaha ina nusboos u gadaan oo u dhistaan oo shaqo abuur u suubisaan naagta. Ninka waa hawa, ninka iska dhaafa, naagta guri ha loo dhiso, kow dukaan ha loo furo naagta. Walaalayaal, naagta ilmaha u shaqayso, ninka wax ku dheelow noqday.
Sheego waa kaa
Walaalayaal, warkayga ayiba, warkayga ayida, naagta guri nusboosa loo gado.
Ma oyni maama, Maama, ma ooynaysaa mase indhahayga?
Anigoo oynaa.
Hargab baa ahaaya.
Ilmahaas Ilmahaasaa la oynaa, ilmaha la oynaa.
Ma ooynaysaa? Ha ooynin maama, ha ooynin.
Ilmaha la ooynaa.
Maama, hergab baa ahaaya, ha ooynin, ha ooynin maamo. Idintaada ma arki kara, ha ooynin maamo.
Ha oonin hooyo, ha oonin hooyo, insha Allah hooyo, ha oonin.
Ilmaha nusboos u gada.
Dayaxa soo dhawow.
Ilaahay badana dadka caawisan.
Idriisow iyo wiilkay gabarta kale meesha saaran magaciina ma aqaano, waa idiin duceynaa. Ninkaan ha fiirinina, ilmaha nusboos u gada, caawiya, dukaana u fura, naagta intaasuu qabta, asiga meesha raba ha ka dhaco.
Waa diyaar maam.
Insha Allah hooyo, waa loo intii tabarteena waa u dadaalaynaa anagana insha Allah.
Ha. Intaas asiga gacanta wax ma laga saaraayo, wixii hore uu ku dheelay no.
Yaa waxba gacanta layga saarin.
Hahey.
Gacanta yaa waxba layga saarin ani.
Ma laga saaray gacanta.
Haddaan sameey aniga ooyi waaye Ilaahay.
Guriyaa loo gadaa, guriyaa loo gadaa, dukaanaa loo dhisaa naagta, gurina waa loo gadaa. No, fursadaa ku soo martay lacag.
Guri ma haysto.
Asaad ku dheeshay.
Guri gada horta, ilmaha waa yar yihiin, guri islaamad waa ka baxooya.
Ay, guriga ha loo gado.
Meela ku harsada.
Guriga ha loo gado ilmaha. Idriis, Idriis.
Haa, maam.
Inta meesha saaran oo caawisay ood ku jisaartay, walaalaha ku jisaartane, raalli ahaawdha. Gabartaas iyo wiilkaasna raalli ahaadane, raalli ahaadane. Gabdhahan wax badan ay kuu soo mareen.
Insha Allah.
Anigoo hooyaa $5,000 u ooy, $5,000 u ooy, Facebooka lay dhigi, YouTube lay dhigi.
Lacag layga dhaca ma dhihin.
Fiiri, maya, dad badanaa ku dhahday. Dad badanaa ijaafeysay, dad badanaa ijaafeysay.
Been ma, been ma.
14.
Ijaafada iska dhaaf, ijaafada walaalaha iska xumaynin. Garabkaada waa Soomaali, ha iska xumaynin. Weligaa walaalkaa lama xumeeyo. Ha, maxaa qaldan?
Haye maam, haye maam, ha ooyin maamo, ilintaada waa dhibay maam, ha ooyin.
Marka waa idinka degaa, hal maraa kaa codsana Idriisow, waa kuu duceynaa, cirka iyo dhulka ha idiin dhalo. Wiilka iyo gabadhana raalla ahaada. Kastoo idin aflagaadeey, kastoo idin aflagaadeyna, Madaxa baxdiisa meel ay taabta malama iga taabanaa.
Qofkii maanta Ilaahay dartiisa la igu caawiyo.
Raalla ahaada, kisileedii aflagaadeyn, raalla ahaada. Wiilka ilmaha guriga loogu gado, naagta dukaanha loo furo. Ha, bas.
Maya, saas waay, saas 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 sheegtay waay, saas
Cimaamadkaaga ma dhaca Shamuure, cimaamadkaa ma dhaca bo.
Go.
Waayahay.
Idriisow, waxaan kaa rabaa Idriisow, adiga gabadhan iyo wiilkan, aniga intaas.
Marti ila joogtay soo gabagabay maama, marti ila joogtay soo gabagabay.
Waa baxaa, ani waa baxaa, ani waa baxaa, ani waa baxaa. Inaa isoo qabataa kaa rabaa. Ee micnaha dhibkayga weli meesheeda u yaala, isoo qaba hadda kabacdi insha Allah. Uuna ku salaamaa.
Adi dhib baa ku haysta, maamo.
Salaamu calaykum. Baaba Jey.
Ma adaa dhib ku haysta? Ma adaa dhib ku haystaa?
Maya, hadda ma kula hadlaayo ani hadda ma kula hadlaayo, hadda howshaan
May, hadhow baan ka hadlaa xitaa, macnaha hadhow anigu waxaa islaa maamada filadaana gadatay oo
Dhibkaaga sheeg oo wixii dhibkaaga sheeg hadda hooy, maxaa?
Waa u sheegay Idriis, ana $5,000 TikTok lay dhigi, Facebooka lay dhigi, aan ooyinaa dhuxul ku dhex rafanaayo, nin wax ii qabtana ma jiro. Waa ogtahay Idriis.
Dhuxusha adoo ku dhex rafanaya waa arkinabe, waa ka calol xumooday.
Ma ogido ilaa alaanka wax ma lay qaban Idriis. Ani hooyo Soomaaliyeed ma ihmiya Idriis oo hooyo ma ihmiya.
Ha ooyin hooyo, waa tahay.
Ha ooynin hooyo.
Dadka wax loo qaba.
Hooyo, ha ooyin.
Ha oyno hooyaan calool xumeen, ha oyna yaa akhi.
Dayaxow soo dhowow, ugaas adii baabajiyey soo dhawaada. Nin aniga ooyin waa iska keeni waay, waa ooyi lahayo.
Dayax iga hormar.
Hooyo Soomaali inteeda ma arki karo, ma arki karo, waa ooyi lahaa wallaahi bilaahi.
Dayaxu ku socda.
Abu Abaabji waa ku salaamay. Walaalkii macaan, waa mahadsan tahay Idrisow, waa soo qabatay Xayaad, asxaabta dhan, walaashay maaragta Xayaad, sidoo kale Katina King Saki boqor, walaalkay dhammaan, DJ Mustafa, all of you waa idin salaamiyay. Maamada maskiin maskiin maciinto.
Aad u mahadsantahay.
Wallaahi waxaa waaye maaragta waxaa le yani waa idin daawanaya, koraa idinkala socday, hoosaa idinkala socday. Marka haddii maaragta Shamuuri la caawinayo, marka hore maaragta wax badanaa isku dhex qaldoomay. Marka hadda haddii yani la caawinayo, gacan la xubo iyo wax maaragta haddii la qabto ama haddii la diro, aanan dhibna idinka soo gaaraynin, asagana toos ugu tegayso, asaga iyo faamilkiisa iyo all of them wax walbaba ha noqdaan, ma fahanti? Si yani maxaa Soomaalida xilliga dhinaca uga qayb qaadan doonto haddiiba noloshiisa intaasay ku toosayso insha Allahu. Laakiin wax idinkana aan ijaafi idinku soo gaaraynin, isagana ma aragtaa si toos ah u gaarayso oo xaaskiisa iyo faamilkiisa iyo wixiisa oo dhan, isaga kolley wax anfacaya u noqonayso. Bis yani mar walba ha laga fiirsado wax oo nadiif ah ha noqdaan, waddo toosan oo nadiif.
Idris oyno ma oyi karo, ooyin si kasta aan isugu day waa oyi waaye, walaalkii waa oyi lahaa.
Walaalo, walaalo, ooyinta baa qaadadka meesha
Liin indhaha marso, liin indhaha marso.
Waa waayeba, saa isugu dayahay ma oyi karaba.
Idris, caawa qolkaaga waa shidan yahay, habeen oo habeen ka shidnaan doona caawa ma jirto. Xayaat Qurux iyo Shamuuri iyo haddaa isku keento maskiin umaciinta, waxaa waaya qolkaaga caawa lagama sheekeyn karo.
Ahaa, adkaanta caadiya waa caawo.
Horta
Dayaxdalnuurshaa ku taageeraa mogtaani kuma dhalin.
Waayahay Idris Bebe, Dayaxdanuush, Xayaat, DJ King Zak, masaakiin miciinta hoy macan, dhammaantiinaba aadaan idin salaamayo. Walaalkayga Shamuurey, maanta ka hor horta aniga meel uu saaran yahay maanan qabsanin, laakiin caawa waxaa usoo koraya waxay ahayd arrintan sida Dayax sheegay, waa nin koraan kala socday markuu Daar Cali Suusaana uu hadlaayo. Ma ahan horta in dhinac arrinta loo riixo. Wixii qaldameen horta xaq shaydaan ay ka qaldameen, laakiin hadda hadiiba wax loo qabanayo, siduu Dayax sheegay, wax gacan wanaagsan ay ku qabaan oo isqabsi iyo dhibaato aan ka imaanaynin. Ani Muqdisho wax badan aan ku noolaa. Waan dareemi karaa marxaladda markii ay wax qof la siiyo uusan weligiis arkinna dhibaatada ka imaan karta waa dareemi karaa. Aniga weligay lama hadlin, nambarna ma ka helin, laakiin markii wax la siiyey kadib aniga arrintan inay imaanayso Rabul Ciza waa dareemay, sababtoo ah qof walba oo markuu caan noqday qof walba uu imaanaya, dad walba oo caan oo Muqdisho jooga asagay raadin jireen, laakiin markay dhibaatada ku dhacday cid bini aadan oo asaga u imaaday ma jirto. Qofka markuu hal mar magaciisa dunida qabsado qof walbaa soo raadinaya, laakiin markuu dhib ku dhaco qof u imaanaya malahan. Shinu culeyaa raadinaya, kuma aqaaniyo dhahay, qof walbaa raadinaya, gurigiisa ugu tagaya, fiideo la soo duubaya.
Habeenadan ka baryayay inuu soo farow
Laakiin maanta markay dhibaatada Laakiin maanta markay dhibaatada ku dhacday hal qof oo garabkiis taagan ma lahan.
la waayay.
Adigaa shalay garab taagnaay, maantana garab taagan oo Ilaahay dartiis wax ugu qabanay. Ana xaqiiqda waxa waa muhiim, waa runta way dhib badan tahay, qofkana way dhibtaa, laakiin waa lama huraan. Maanta qof gurigiisa ugu tagaayo oo Idriiska soo booqanayo Shamuurey ma jira. Dadka shalay ku imaanaya maanta ma ku imaadaan, Shamuurey abow?
Nano imaana.
Maya baabajey.
Kuma imaanayaan.
Dhowr jeer Ku soo raadina markaa iga qabo weyse ko.
Abow. Abow, ani nambarkaaga ma haynin, anigana safaraan ku jiro walaalkii, anaa iska dhibanaa. Ani hooy macaan, hooy macaan, waa ikanaa.
Ninkan way kuuriyooy. Kala qabta. Waa qalan.
Hooy macaan, hooy macaan, horta hooy macaan, hooy macaan, hadalkaaga.
Taa lay dhis.
Haye hooy macaan, hadalkaaga muhiim waaye, hadalkaaga muhiim waaye. Ana garabkiina waa taaganahay, ana inta aan haysto waa idinku caawinaa, laakiin muhiimadda waxay tahay muhiimadda waxay tahay
Ani aamus anaa hadlay, iyada ma hadli karta, anaa ka hadla taas, iyada ma hadli karta.
Hooyo, hooyo, dad aniga waa bartay, Dayax been kuuma sheegayay. Aniga shalay markaan qof walba oo wax haysto qof walbaa garabkiis taagan. Haddaan xumaan sheegana waa liigu ammaani jiray, haddaan wanaag sheegana waa liigu ammaani jiray, sababtoo ah lacagta anigaa bixin jiray. Laakiin markay dhibaatada kugu dhacdo cid bini aadan oo garabkaaga istaagaysa ma jirto, Ilaahay mooye.
Waa la hubaa, sax waa.
Wixii dhacay horta, wixii dhacay Shamuurey way ku dhaceen, ma soo noqonayaan. Ana dad aniga caan ah oo Muqdisho marka aniga guriga u wacta aan i imaan jirin Shamuurey gurigiisa tageen. Maanta markuu dhib ku dhacayna hal qof oo gurigiisa uga imaada ma lahan. Wixii Ilaahay xaggiisay ka qornaayeen way dhaceen. Idrisow, hadda waxaan codsanayaa haddiiba Soomaalinimo ay jirto in lacagta oo asaga la siin doono ay noqoto mid gacan ammaan ah ay ku dhacdo. Wixii shala dhacay way dhaceen, xag shaydaan aan u xisaabino, ama dad ha ka waalaan ama yaysan ka waalaan. Waa dareemi karaa Soomaali dadka way ka waashaa, waxay ku leeyihiin kan sameey, suud soo gado, mobile iPhone gado. Ninkaan nolosha oo u baahnaa waxay ahayd markii wax loo aruuriyo in gaari loogu gado, wadada loo saaro, laakiin dadkii dad oo dad xunaa ku soo aaday oo aan waxba aan u qabanin. Ani waa fahmay, si walba waa u fahmay, laakiin meelaan ka waco iyo meelaan kala xiriir aniga ma helin. Sidoo asaga sheegay wuu isoo raadiyey, laakiin ani lambarka ma haynin oo ma qabanaynin telefoonka. Waa macquul inay taas dhacday, laakiin Ilaahay dartiis waxaan ku codsanayaa anigoo ku hadlaayo dhalinyarada Soomaaliyeed in qof walba oo wax awoodo Idriis habeenkaas uu garab istaago, gaari loo soo qabta la siiyo. Qofka markuu wax haysto qof walbaa jecel oo soo raadinayo. Ciidana gurigiisa imaadaa la dhahay Shamuurey. Maanta ciidan iska dhaafe, shaksi caadi xataa gurigiisa ma tagaa. Hadduu waddada ku arkay Shamuurey waa ka dhuumanaya. Kale waxaa laga yaabaa inuu wax siinaya laga yaabaa, maantana ay ka dhuumanayaan. Ani bini aadan waa aqaana, ani waa bartay dad, aniga si fiican aan u bartay. Marka Ilaahay dartiis Idriis Baabe haddaa wax u samaynaysid inaad adiga shaksi ahaan aa wax u samayso. Kingizaag wuu joogaa, Dayaxdal Nursha wuu joogaa, Xayaad Qurux. Ilaahay subxaanahu watacaala aa waafajiyey towfiiqda wanaagsan, asagana towfiiqda Ilaaha ka leexiyey. Xumaan ma lahan, labadooda way saxan yihiin. Asi wuu dadaalay, laakiin dadaalkii iyo caannimadii isku qabsatay qof walba dhinacu ka waalay. Waxaa la yidhi qofka markuu boko 100 qof ha u taliso. Wixii yaa la qasbay Nairobi aad inta aad waxaas u dhiibo, gaari loo soo qabto, caasiyuu yaqaanaa, TikTok ma yaqaano, TikTokan laga dalagareeyo, mobile loo gado, calaashaan baabuur farta laga saara, la dhaho ilmaha u shaqayso, TikTok dambena laguguma arki karo. Gaarigiisa caasiga oo qabsado, noloshiisa iyo xaaskiisa. Shala fiiri, shalay $10 oo helo Ilaahay wuu u barakeyn jiray, koronto lagama qaadan jirin, biyo lagama qaadan jirin. Maanta markuu hantida wax yar ay soo galeenna qof walbo gurigiisa too imaaday, korontadii laga jartay, Waxaa laga jartay biyihii laga jartay, ilmihii hadday dhibaataysan dugsiga waa laga soo buriyey, iskuul ilmihiisa baaskiil ay wada jireen. Ani kor waa ka kasahayde Shamuurey, waa arki jiray aniga Muqdisho waa joogay, laakiin maanta qof fiirinaya ma lahan. Wixii dhacay xag shaydaan ay ka qornaayeen, Ilaaha kuu qoray. Shamuurey, aqligaa kala gooso. Haddaa balwad leedahay, hal waqti waa isticmaali kartaa. Qofkan balwad leh ma lahan. Aniga aa ii jeedid, balwad waa lahaa, sigaaraa cabi jiray.
Maraan
6 sano fiiri, 6 sano ka hor iigu dambeysa. Ani waxaana ku gooyay xaaskayga dartiisa. Xaaskayga ay tiri ilmahaaga way xanuunsan, lacagkee ma haya. Markaan dhahay qof aniga hadda baraha bulshada ku jira intaan wacay oo yiri wax lacag kuuma hay, maalintaasaan go'aan qaatay, salaadan dugtay, Ilaahan baryi, Ilaahay subxaana watacaala waa iga madoobay. Maanta alxamdulillah nolosheeda waa ku filanahay, ilmahaygana waa ku filanahay. Go'aan
Qaadka markaan baa caanimada intaan naqday, qaad iska dhaaf, agtiisa daba ka dhawaano. Kow caanka markaan naqanin aan biiclanka markaan watay aan jijibin jiray jaad.
Dhibaato ma laha. Wixii aad jijibisay, Shamuurey, waa jijibisay. Hadda wixii ka dambeeyo 14 caruura kugu xiriirtay iyo hooyadooda. Hooyada xataa si fiican uma hadli karta, hadalkeeda waxaan ka dareemaa culays inuu jira, inay xanuunsan tahay macquul ah. Noloshaada wax u qabso. Gaarigaas Fiiri.
Iga xanuunsan tahay.
Waa jirina, waaba jirina.
Okay, Ilaahay ha ku caafiyo. Gaarigaasaa kugu filan, gaarigaas qaado, wadada saaro. Shalay 10, fiiri, shalay markii $10 gaariga lagaa siin jiray, maanta adigaa $30 gaariga ka xareysan karo. 10, 20-na meel dhigo, 10-na gurigaaga ku biilo. Wabilaa tawfiiq, intaasaa uga baxay.
Taasaan beenta ahayn.
Igaraal noqdo, igaraal noqdo haddaan ku dheeraaday.
Hay, dhib male, dhib male, ogaad, dhib male ayaan dabshaan.
Aniga hal mar anaa hadlaayo, hal mar anaa hadlaysiin markaan.
Waxaa siisa Kingi Zaak, sii hooyo, sug, hooyo, sug, hooyo, sug. Kingi Zaak hala siiyo.
Hal mar halaysiiyaan.
Hay.
May, hooyo macaan, sug.
King Saagaan siina maama hal mar.
Kingi Zaakaan siinaynaaye.
War waa idin salaama walaalahay dhammaantiin. Meeshan waxaan u malaynaa inaan isugu imaanay inaan walaalkan Shamuurey caawino. Walaalkay Idris Beba, oo mahadsan tahay maadaama aad ninkaas soo garab istaagtay. Hadalaa dhiman looma hadlo dee, wixii hadal ahaa oo dhan waa dhammaysteen. Wixii garab istaaga waa idinkala qayb qaadanayaa oo walaalkan lagu caawinayo. Ninkii hadda ag fadhiyay oo degtay, DJ Mustafa, DJ Mustafa, waxaan u malaynayaa inay Shamuurey is yaqaanaan. Meeshiisa in lagu soo celiyaan jeclaan lahaa, sababtoo ah wuxuu joogaa Maraykan, dadka Maraykan jooga Zelle-ada ay soo dirayaan wuu ka caawin lahaa mafahant. Marka DJ Mustafa hadduu maqlayaa soo laabto oo loo baahan
Maya, hadda maahan Zaki, hadda maahan cimaamad odayga, 27-da bisha waaye Shamuuri.
27-da waa miya?
Ha, hadduu Ilaahay yidhaaha.
Maa ayagoo dhowr mar isla saarana arkay, daas waa u dhahay haddaan u malaynayay. Hadda iyo mar kaste, hadda iyo mar kaste iyo marka cimaamadku yahay, mar walba waa garab taaganahay.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, ayaan tabshaan soo dhawow.
Idris Bebe, waa ku salaam walaalkay, inta maha saaran waa salaama. Aniga waa ogtaa, live iskama soo galo, live sooma qabsado, arina mahan u soo gala in aan ka hadlo caan dhalay runta rabbiyaa ugu jecel.
Adoo live saar maanta kahor ma aan aragba.
Haa, hadda waxaa waa isceli waaniyahow, ma fahantay? Ani Alcadaala leedhahaa, runtaa ka hadla. Aniga arrintaa maha usoo galay oo soo gelisa waxaa waaye waa Daahir Calasow. Daahir Calasow soo u hadlaaya xay ahayd.
Yaa abaay.
Daahir Calasow soo u hadlaaya xay ahayd.
Hay, muxuu sameeyey?
Muxuu sameeyey? Soo ku leeyahay ninka maskiinka ah lacag waxaa doonta anaa ku siinaaye, mahaan ka tag, soo u leeyahay.
Hadduu lacag haysto lacag siinayo, annaga maxaan ka rabnaa?
Maya, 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 waa qalad. Hadduu wax siinayo dar Alaha u siiyo, meel uu aadayo ma lahan, meel oo u socdana ma lahan. Haddoose wax siiheena Ilaaha irsaaqada haayo. Ninkan waxaa leeyahay nin caafimaad qabo oo lixdiisa lixaad qabaa tahay, waa aabbaahana bakti looma cuno, shaqayso, ma fahantay? Daahir Calasoona waxaa leeyahay oday weynaa tahay, Ilaahay ka cabso. Nin naagtiisa dilo wuxuu leeyahay soo ugu markaati fura koona wax naga galay unukaana lasoo tubaraaca. Waxaas waa qalad. Hal qof oo ka hadlayso runta u sheegtana mahan kama aanan ahay. Saasaanu usoo koray.
Waa qaadan abaay, waa qaadanay amar dowla hudaa.
Ahaa, Daahir Calasow mar dambe haddoo waxaas ku soo celsho, wallaahi alcadiim anaa daba dhigaha.
Amarkaagaa jiro ayaan.
Waa mahadsantaa walaalkay, saasoo usoo koray. Waxaana leeyahay Shamuuri, adigana mukulaalmahee mac ugu baratay ku macluushaa ha noqonin. Nin weynaa tahay, shaqayso. Kuma dharjinayo wuxuu dadku siiyo. Runtaa kuu sheega aniga, wuxuu Ilaahay kaaga soo qaadi karo Soomaali aruurso, waxaa shaqaysan kartana shaqaysa, haddii kadibna isdabarniyo. Daahir Calasoona wiilkaa wiil Soomaaliyeed waa, umana goodi karo. Maalintee waqtigiisa dhammaatee naftiisa go'aysa.
Si fiican, waa saxsan.
Waana nin weyn oo oday ah, dhoocil camalna u hadlana maahan.
Waaya, may adiga ha cayn, ha u tabaraacin.
Maya, ma caynaayo aniga. Haddaan caynaayo aniga kanaalkaan ma rabo inaan maqaayadaada ma aragtay oo kaa wasaqeeyo, boowe.
Maya,
Video waa usoo qaadana, aniga kamana cabsado. Aniga haddaa qof caynaayo kanaalkayga life uga soo cayna.
Aniga waa ku dhahayba, waxaan ku dhahay hadalkaaga wuu saxsan yahay. Walaashii, waa mahadsan tahay ayaa.
Adaa mudo walaalkay, waa idiin salaama nuu galo.
Waayahay, waxaan siinayaa Cali Xuseen oo soo galay. Cali Xuseen waa soo dhow, Kaatrin soo dhow, abay adigana Amiir Qurax soo dhow.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Anigaa kasoo horreeyay.
Keyga horta waxaan kaa rabaa sidii aniga aan kuu sheegaan taaganahay. Baabuurka waxaa ka horeeya horta ina nusboos cidda loo gado, ina dukaan loo furo.
Waa kow, waa labo.
Taasaa ka horeyso. Ma fahantay? Dukaan naagta u fur. Mideeda kale nusboos ilaa ijaarku waa dhib badan yahay, ijaarku waa dhib badan yahay. Tubaad bixine, waxaad bixinaysaa nal, biyaad bixine, ma fahantay? Ma haysato saaxiibi ciyaal waaye. Waxaan idiinku duceynaa inaad nus boos u gadaan.
Xageen ka iibinaa marka?
Dukaanna u furtaan.
Maya, xageen ka iibinaa dhulkeen, dhulka noo sheeg.
Intaas. Maya, hadda meeshay joogaan, Xamarkay joogaan, meelay ugu iibiya meeshii markaas anfacayso oo yar.
Xamar nusbooskii wuxuu ka kacaa $40,000.
Nusboos le bas. Noloshaa ku maarmeeyaan.
Waaya.
Maya, meesha Xayaato Qurax gadata camal raqiis waay, raqiis waay.
Ojigaal muda dadan galan ku dejinayaa.
Yaa.
Waaya, haye maam, isla meeshaasaan uga iibinayna nusbooska hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xayaato meesheeda ugu iibi, raqiis waay.
May, waa looga iibinaya, laakiin waxaa diidaya
Ummadda dhan iskugu tegaysa, waxba lama waynaayo.
Waaya.
Nusle.
Nusbooski alle nusbooski aad u baahneed aad dhuxusha ku iibsanaydaa meesha ka baxaya, daaqada ka baxaya.
Ijaarkay ka
Ilaa waxaa lagu malaynaya adiga inaad dadka caawinaydo maskiin umaciintana waad ku qoratay title, mogtahay?
Maya. Dhegeyso.
Nusbooska dhuxusha aad ku iibinaydo meesha ka baxa ka war.
Aniga intaa caawiye beefalkaygaa geli kartaa. Maya, ummaddaa caawiyaysa ninkaa sadkiisa Ilaaha leh, ummadaa u taagan oo caawinayso. Aniga hadda intaasoo dad maba arkaba, maba i caawinayeen, laakiin ninkan ilmaha meel ha loo saaro, gurigana ha loo dhiso.
Waa diyaar. Maama, hadda xaggee joogtaa adi? Maxamar baa joogtaa mise Marka miyaa joogtaa mise Xamar, hooy?
Intaas waay. Markaa joogaa hooyo macaan, markaa joogaa hooyo macaan.
Guri filo ah degan tahay maamo, guri aan caadi ahayn baa joogtaa, maasha Allah, kala kacsan.
Bila ah fiiri, Xamar haddaad aan nusboos aan maanta aan ka heli lahay, marka dhan maygu arkeen dhuxushayda baaburaa saara lahay. Ma ijaar maayo, ma gad maayo, xaaraan waay.
Waayahay.
Nusboos haddaa ka heli lahay meeshaasoo ku noolaa lahaa.
Macnaha background kaa dambeeyo, background waxaa la waxa kaa dambeeyo daahiyada iyo derbiga guriga markii la eego, maasha Allah, ma xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed joogtaa?
Daa waa
Marka laga dhisay.
Daahan xowtara ah igaarkay, daa xowtara, daa xowtara waa kaasa.
Guriga ma adaa iskale maamo? Waa ar qurux badanaa maamo, guriga ma adaa iskale marka?
Ar waxaas arag ee caadiya ii tubaraacay markaas. Ma igeysid.
Maamada.
Ee maya, hal mar maad yeeshid nusboos haddii Xamar ahaa lehed, kan dhan hadda ma ii gedi kartaa? Adi warqadiisa kusiyaa, ma ii gedi kartaa? Xamar nusboos leh ma iga gedi kartaa? Kan dhan gad.
Maya.
Adaa gacanta kaa saara.
Maya. Kan ma adaa iskale maamo? Soo adi iskama lihid midkaan?
Ma War ani waxaan ma rabo, ani Xamaraa ku noolaa kara, meeshan waa ka nooga nolosheeda. Loor dhuxul maalinta lagaa gada maayo, $5 qoryo lagaa gada maayo, waa lagu dhibtooda inta hay.
Maama, gurigaan kale weligay ma seexan intaan noolaa.
Gurigana xataa gadi maayo.
Kanoo kale Ilaahay ha siiyo, kaa hadda ku jirta Allah ha siiyo. Wallaahi kaasoo kale weligay ma seexan quruxdiisa.
Fiiri, warkayga maqal, fiiri, dhegeyso, anaa ku siinaaye. Guri marka hadda wax kuu taraaye, gacanta kaa saaraay maaw.
Afar naayan ku guursan lahaa, meeshaasaan Ilaahay ku baryi lahaa.
Sagaalnaa ku guursee, wallaahi bilaahi inaan shilinkaa qaadin, fartaa kuu saara inaa ay marka nolol lahayn adaa arki doonto. Ha kugu dhacday, adkaatay.
Maasha Allah, adkaatay. Tubaraacii maamadii bareen. Maama, ma adaa kuu tubaraaca? Ani hooyadayaa tahay, ma hooyadaan tubaraaci karaa?
May waaye, calaa ayi xaal waa idin salaama, saas yeel igaarkayga, waana kusoo qaban doonaa. Maskiinu miciinta inkastoo lay dhaha, aniga masaakiinta kuu keenaa, masaakiina kuu keeni rabaa.
Ii keen, waa caawinaynaa insha Allahu tacaala.
Barafeelkayga gal, qofta oo indhoolaha ah Oo Idriisow igaarka ay caawi ku dhahaysa, raac barafeelka haddaan ka dego, raac soo fiirso. Indhoolo waay.
Yaa maamo, profilkaa bay ku jirtaa?
Haa, indhoolo waay, TikTokay gal.
Ma aday kula joogtaa marka Marko?
Haa, intay joogtaa. Haa, ana indhoolana waa, indhaha leeda waa la hogaamiyaa.
Ha. Ha. Insha Allah.
Waaye.
Maamo, Weydiiyaa.
Haa, iweydii. Weydii.
Waa iga waaya aragsan tahay, moogtahay, hooyaday oo kalena waa tahay. Marka waxaan isleeyahay maamada xoogaa waa intaasoo caawa aad caqli ka faa'iidaa.
Haye. Haye.
Maamo, aan war ku siiya, gabar baan jeclaaday.
Koo.
Aad u qurux badan. Hadalka aniga adiga nagu ekaada, meel kale ha u geyn.
Haye, ma geenaye.
Gabaraan jeclaaday, calaa kulli xaal warkeena kugu dheereen.
Haye.
Qabtada horta aad u qurux badneed.
Haye.
Oo gabar maxay ahayd aad u qurux badan.
Haye.
Gabadhii muddaan wada sheekeysanaynay, al ultimo macnaha meesha u dambeeyay waxaan gaar ku gaarnay inaan isguursano.
Haye.
Waxay tiri, haddii aad rabto aniga inaad guursato, number one waa inaad Jarmalka geysaa.
Kow.
Jarmalka ayada Soomaaliya joogtaa, Xamar bay joogtaa, Xamarta hadda u socoto.
Haye.
Jarmalka igey, markaa aan isguursano, khayrkayga wixii aad sii kartana sii, laakiin Xamar iyo Soomaaliya iyo Afrika midna iguma guursanaysid.
Haye.
Ila taliyo maama, maxaan sameeyaa? Ma keenaa oo intan ku guursadaa mise waa iska dhaafa, faraan ka qaadaa?
Waraan kuu sheegaa.
Dayax soo
Naag lacag hadday kugu jeclaato.
Waa soo qabta dayax.
Naag lacag, dhageyso, naag lacag hadday kugu jeclaato, hore ma ahay, iska dhaaf.
Haye.
Lacag ma kugu jeclaanaysa naag. Waxaa la rabaa sida dadkayna horeeto kale, sariir oo caasho luga dheer ah aa ilmo la iskaga dhalay.
Caasha loo dheer maxaa Maxaa la yidhaha sariirtaas?
Caasho luga dheer. Waxaa la dhahaa sariir oo sariirihii hore caasho luga dheer aa la dhahaa oo Waxaa waaye sariir bir ah.
Sariir luxmees.
Wel oo ma ruxme?
Haa, bir ah, sariir bir waay oo silig ah, silig waay.
Yaa ka fiican Sariir hadday ruxmeed yaa ka fiicanba, waaba hor fududaysa.
Silig waay.
Haye.
Tahay dirina waa lagu la iska gelma dhalay. Sharafta taasay ku jirtaa. Naag hadday marba gorgorgan kuu keento, naag hore u socota maaha.
Marka waa inaa biraha dushooda ku guursadaa, sariir bira, micnaha faqri nolol faqri ah.
Bir bir ku guursa kuma lihi. Waa inaa adiga garashada u lahaato, waa inay naajac ku ahaato, waa inay naag guur rabto ahaato. Naag gorgortan ku jirto waxa waaye hore kuma wada gedisley waay taas.
Haye.
Waa kaas.
Micnaha ilaa
Maama, anigana talaan kaa rabaa.
Ku soco.
Haye.
Dayax waa dayax dal warsho, waxa kula hadlaya fanaankii weynaa ee reer Muqdisho, maamo.
Gabaraan jeclaay, waxay iga qaadatay, way qayaantay, $20,000 iga qaadatay, ma fahanta? Lacagtana waa iga qaadatay, wayna la goys. Maxaan ku sameeyaa? Ciddeeda aqaanaa, ma soo xirxirtaa?
Maya, Ilaahay dartiis ku dhaaf, waa ka fiirsan doontaa. Iidaa ku qayaantay, iidana Ilaaha qayaanaya.
20 kun oo doolar maan.
Ilaaha qayaanaya.
Waa fakatay. Iidana way fakatay, laakiin ciddeeda hooyadeeda yaa aqaanaa, ma soo xirxirtaa talow?
Cideedaa xirin. Gabar fiicana aday qabtaa oo naa kale ma rabtide. Gabar qurux badanaa qabtaa, waa ku arkee. Dayaxdal Nuurshow igaarkeyga adkaatay.
Qashka waa hayaa dhimaamo.
Dayaxow, gabadhaas adoo gabadhaas haybadaas Ilaahay siiyey oo saas ku
Ninka la yiraahdo Idrisow, mawduuca noo soo
Haye.
gacanta markay kaa wado saas ku leh, saas ku isugu wado, naa kale ma haweysi kartaa Dayaxow? No.
Ayo, waa may, waa runta.
Inaa kaa dega rabtaa, inaa kaa dega rabto. Fiiri Idriis, asxaabta ay follow garaysa maanta wax badan aan ku fiirsanaysa igaarkeyga.
Maama, hal lagu follow gareeyo ma xume. Maama, hal lagu follow gareeyo ma xume. Horta aan mid kuu sheeg, anigu bidaaraan leeyahay, ma fahanti? Kow hadalkaan anaa kuu sheegayaa.
Aniga ee badaarta ii dambaysa horta dadka amara waxaa leedahay duubaan follow gareey.
Yaa akhi, maamada follow dhaha waa maqashaan.
Maama, follow waa la helayaa, laakiin tin lama helayaa. Xanuun ba ahay, aan xanuunkii kaaga sheekeeyo. Furdabaxa la aan furdabaxo micnaha caloosha.
Haye, furdabax.
Aan kuu sheego.
Asxaabta la hadal he, ha igu fardabaxaan aniga shaa kuu sheekeeya.
Haye, war maamada ku furdabaxa, maamada ku furdabaxa oo follow gareeya, furdabaxa la lahaa.
Maama, koofida horta culays ay ugu haysaa, ma fahantay? Iyo kuleyl.
Haye igaarkee, haye.
Nin bidaar labaana Ilaaha ii yeela bidaarta, anu iskuma yeelin.
Horta sug, asxaabta mare aan wala hadle. Horta insha Allah, horta intii gacanta kor iga qaada, gacanta kor Allah uga qaado, cadowgana Allah iga
Haysa bidaarta aniga dhib ugu haysaa, falowgaa u daran maamada. Maama in ay haysaa umaleynaya maxay tahay?
Bidaarta anaa ka Ee bidaarta anaa ka hadlayo, ukaada asxaabtaan mar aan yani la hadlayo.
Waa dhibaya wiilka.
Allah idin barakeeyo, ifalow gareeya, gacanta kor iga qaada oo idiina ahay. Insha Allah inaad falow dhahdin aad iga rabaa. Khayr laadisay, gacantana laadii barakeeyo, soo dhawaada. Insha Allah bidaartaas waxaa yeelaysaa wax loogu talagalaa jiro. Waxaa haysa naagta la yiraahdo furaha sagaal ahay, furaha sagaal, furaha sagaal ahay.
Anigu Saliidaan rabaa kuma dhihin maamo, tin ayas iisoo bixin, waa ku qanacsanahay sidaa.
Maya, timanka wax bixinaayo, timanka wax bixinaayo keenaayo alla keena.
Ma ee problem kalaa jiro, bidaartu ii keentay, tin dhib iguma hayo maamo, koofidaasaan iska xirtaa, iyaysan iisoo bixin hadday rabto.
Haye.
Problem kaloo bidaartu ii keenta ay haysto, ila tali.
Haye, waa kula talinaa.
Maamoy, horta bidaara aniga leeyahay, bidaartu aan lahaada muxuma, Ilaah ii yeelo, waan ku qanacsana.
Sax.
Ma fahamtay?
Sax.
Naaga hadda ka hor kala tagnay, waxaan ku kala tagnay koofida waayahan damba bartay. Waagii hore anoo bidaarteydii laho macsariinta iska marsan iska bixi jiray, islaanta suuq u raaco haddii ay markaa ayadoon aad bay bidaarta uga faani jirto, ninkayga bidaar malay uga sheekay jirta saaxiibadeed.
Haye.
Suuqa markaan aadayno ma jecleen anoo bilaa koofiya inaan suuqa aadno.
Haye, adkaat.
Waxaa ogaada marka dhibaatada inay naagtan ku haysaa bidaarteyda. Waa kala tagnay gabadhii, calafkeynaa dhammaaday. Hadda midkay guursaday, hadalkiisa fiican u dhegeyso.
Haye.
Micnaha qofka adiga aad jeceshahay waxa uu yahay waa inaad ku jeclaataa, soo maaha?
Sax.
Maamoy, gabar kastoo Soomaaliyeed bidaartaasa iga cararaya, taa isguursanaaba ma rabto anoo bidaarle inaan la laafiyoodo laamiga la aado. Maxaan sameeyaa marka? Ma furaa dhammaantood? Waa gabar kastoo Soomaali ah ha.
Waran kuu sheegaa. Bidaartaas naagtii saliid aan kuu marin karin oo saas aan kuugu jamci karin, irida ka baxdhe.
Koofida soo keliya ku leedahay laamiga ka dego.
Bidaarta saas Maya, saasay dhahay bidaartaada saas saas.
Waa inay salaaxdaa.
Saas ah, dahabaa tahay, ayaa ku heli karaa.
Maama, wax madaxa macsar ii maryan waa waay aniga.
Seen kugu marinayn arniyo dheesha dhaaf.
Maamo, micn maba.
Adkaad.
Maamo, wax ma maasha Allah.
Maama, islaan Saaxiibtaa u raadi oo kii ah oo caadi ah.
Maasha Allah, kiisakii baa diyaarad kugu dhufta maamo, soo ma
Ilaahay khayr ha ku siiyo, gacanta la kuu barakeeyo.
Ha, u duceey, maamo, u duceey.
Gacanta la kuu barakeeyo. Waxaad ku liibaantana laftii ludda laa kaa liibaaniyo, gacantana laa kaa liibaaniyo, owlaadda laa kuu barakeeyo, waxaad ku faraxda adduunyaha qaran laa ku siiyo insha Allah.
Allah siiyo.
Insha Allahu tacaala. Ifalow gareeya, waa idiin duceynaa. Inta wax haysatan waxooda Allah u barakeeyo. Dal qurbaa joogtiina cadowgana la adiga qabto, masiibada la adiga leexiyo.
Ilaahu aamiin.
Insha Allahu tacaala. Horta waa kuu sheegay, horta waa kuu sheegay ninka la yiraahdo Idriisow, horta muslimka u roon tahay. Malaga sanadkan waxaa la yidhi muf iyo muf waay. Ilaahay subxaana wa tacaala horta dhibaatada Allah kaa wareejiyo.
Aamiin.
Intii muslim ee weliba gacantana Allah kuu barakeeyo. Intii oyso waa la oysaa.
Ilaahu aamiin.
Intii oyso waa la oysaa. Dadka warka xun dadka u jawaaba xataa adig kuma jirtid.
Si fiican.
War aniga wallahi hadda taariikhdeyda haddaa kuu sheego yaa si laygu jeestay, horta sababtii lagugu caawi lahaa iyo wejigeeda ma wadatidaa laygu jawaab. Anoo 60 jir ah, anaa og, inta kama sheegaayo, inta kama sheega. Hooyo macaan, wax waa soo arkay ani, wax waa arkay.
Cali Xuseen.
Aniga hooyo Soomaalida ahay, inaan 5000 shilin, inaan 5000 guri layga bixiyo oon oynayo, adigu ay aragti, ilaa Facebook, ilaa YouTube aan aalaa, ilaa TikTok aan aalaa, wax ii caawina waa waay. 60 jirna waa ahay maanta. Dadka masaakiintana waa quudiyaa. Wax allaala wixii laysiiyane masaakiintaa siiya. Wallaahi dhuxul waxaan ku gada masaakiin aan siiya arki asa laygu jeestay, noocii loo caawihay mabatiidaa lay dhah.
Waa.